Waxaa la yidhi nin baa laba qodxood ku taagnaa, midna isha kaga taagnayd, midna barida. War iyamaan kaa gooyaa buur. War aan fadhiisteeta barida iga goo buur. Qodaxdii ku taagnayd dowladdan cusub ee barida kaga taagnayd bay iska goysay. Waxaanu leenahay yaanay idigu jabine, si wanaagsan baa iskaga goysayna dhirindhiriya inta hadhayna. Madax dhaqameedkuna ha ka hadlo waxa dalka iyo dadka u dana ee yaanu reeraa ku soo hoos noqonin. Hadduu ninku madax dhaqameed yahay, cid walba waa madax dhaqameed oo Somalilayna. Darajadaynu leenahay haddaynu hoos ka dhignayn reer ku soo noqonno, dee innaga wax noo dhinmayaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii ugu daada weynaa xusbiyada Somaliland ee labada madaxweyne isku bedeleen. Faan wixii uu faani lahaa mar allaala marka Laascaanood soo qaado ayuunbay dhashka odhanaysaa, nabarkaasu kalunba lamid yahay. Kaasaa idinkana idiga dilay wixii aad sheegan lahaydeena faanka ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qoranayaa kaliib yar. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland meelay joogtaba, dabad iyo gudaba, inta codkayga maqlaysa ee muuqayga garanaysa, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horyaal TV oo salaamaya, salaan qaad iyo qiimo labaan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dowladda go'aanka geesinimada ay qaadatay ee ciidamadii madaniga ahaa ay ugu badheedhay ee ay ku soo gebagabaysay ee ay ku qaramaysay. Waa hawl adag oo calool adeegeeda iyo go'aankeeda leh. Taa waa ku hambalyeynayaa go'aanka ay gaadhay, siiba madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu watay. Dulqaadka iyo samirka iyo go'aanka iyo adkaysiga u yeesheenna si gaara baan ugu sii hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa gasheen kaalin adag baa gasheen. Ilaaha miciin diineedkiina wuu idigu guuleeyey. Waxaa la yidhi nin baa laba qodxood ku taagnaa, midna isha kaga taagnayd, midna barida. War iyamaan kaa gooyaa buur. War aan fadhiisteeta barida iga goo buur. Qodaxdii ku taagnayd dowladdan cusub ee barida kaga taagnayd bay iska goysay. Waxaanu leenahay yaanay idigu jabine, si wanaagsan baa iskaga goysayna dhirindhiriya inta hadhayna dhirindhiriya. Taa aad iyo aad baan idigu salaamayaa. Waxaa la yidhi ayax tag eel sareeb. Waa qodxantii dowladdiidii iga horreysay ay ka tagtay, waa tii ugu horreysaa iska goysaan. Way fara badantay. Dulqaad iyo samir iyo adkaysi iskaga gooya. Howlihiina sidaa wanaagsanay imaka waddaan waa idigu hambalyeynaynaa. Qoladan xusbiga ah ee maanta muxaafidka ee waddanina waxaan leeyahay, war dee mucaaradkii horuun baa laydin moodaaye, muxaafid noqda, muxaafid oo cid walba ha u jawaabine dulqaadkeeda iyo adkaysigeeda ahaada. Carab macaan iyo hadal macaanna dadka ku dhaha. Waa laydin dhaliilayaa, waa laydin caayayaa. Haddaad sidii mucaaradka ahaydeen u hadashaan, dee dhibaatay noqonaysaa. Qoladan Kulmiyana waxaan leeyahay, bahalka daa'uska la ydhaha isaga xawayaanka u qurux badan. Ilaahay baalashiiyo midabku ka saaray, markuu isarkuu is cajabiyaayo, markaasuu qab cirkaa la maraa, duuluun buu is idhaahaa. Nabarre Ilaahay ugu talagalo baalasha hoosteeda ku yaalla ayuunbaa u uro, markaasuu qabkii iyo hankiiba ka dhaca. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii ugu daada weynaa xusbiyada Somaliland ee labada madaxweyne isku bedeleen. Faan wixii uu faani lahaa mar allaala marka Laascaanood soo qaado ayuunbay dhashka odhanaysaa, nabarkaasu kalunba lamid yahay. Kaasaa idinkana idiga dilay wixii aad sheegan lahaydeena faanka ahaa. Waxaanse leeyahay dowladdan baa dhayi doonta oo idiga bogsin nabarkaas, ku taageera oo ku taageera oo idinkuna oo si nabarkaasi inooga bogsan lahaa nin walba waa u darna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Bulshadana waxaan leeyahay isku tiirsada, wada jir iyo nabad ka shaqeeya, meel uga soo wada jeesta. Qoladan Kulmiye, ninkan Ciro dee mucaarad xooga maaha oo maanta Dowlad la wada leeyuu dhisayoo madaxweynuhunbuu idin dheeryihiin qolada aad dheertiin qolada Kulmiye. Waa dowlad la wada leeyahay, qudhooda mucaarad fog maaha. Markaa sidaa aynu wada shaqaynay iyo wada jiriye gamcaha aynu isqabsanno. Madax dhaqameedkuna ha ka hadlo waxa dalka iyo dadka u dana, ee yaanu reeraa ku soo hoos noqonin. Hadduu ninku madax dhaqameed yahay, cid walba waa madax dhaqameed oo Somalilayna. Darajadaynu leenahay haddaynu hoos ka dhignayn reer ku soo noqonno, dee innaga wax noo dhinmayaan. Waxaan leeyahay qof wal oo Somalilaynba suldaan baan ahay, inaan mid walba suldaan u ahaan qabaa. Imaka haddaan se qoyskayga ku soo noqdaan sheego, dee wixiiba kordhayaan waxbaa iga dhacaya. Waxaan leeyahay sadaladana qiimo saasay ku lahayd, qiimaheeda aynu kor u qaadno, yaynaan issaqiirinin, yaynaan reer ku soo hoos noqonin. Cuqaashiyo waxaasi magta ha u kala qaado, laakiinse innaku waynu ka sarraynaaye aynu midnimada iyo nabadgelyada iyo maanta qaranka aanu ilaalino, oo sidaa maanta innaguna dad jira oo isku tiirsada oo taladooda iyo arrinkoodaba loo baahan yahay oo dowladda la shaqeeya aynu noqono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.